Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad ku sugantihi, kusoo dhowaada channelkeena Hogan 24 Media. Waa anigoo ah Cabdiweli Macalin Maalto. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo koobayaa lix dhacdo oo ka dhacday koobka kubadda cagta adduunka tan iyo bilaabashadiisa. 20-kii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay waxaa si rasmi ah uga bilowday waddanka Qatar koobka adduunka oo afartii sanaba mar la qabto. Balse intaanan u gudagelin barnaamijkeenna, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share leh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keenna, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid. Aan ku bilowna dhacdada koowaad ee barnaamijkeenna. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Inter Milan iyo xulka Croatia, Marcelo Brozovic, ayaa jabiyey rikoor u gaar ah. Xidigan ayaa kulankii u dhexeeyay xulalka Croatia iyo Jabaan waxa uu ku orday masaafo dhan 16.7 kilomitir kulan ka tirsanaa koobka adduunka, wuxuuna sidaas ku dhaafay rikoorkiisii ahaa 16.3 kilomitir ee uu horey u dhigay kulan uu kaga horyimid xulka waddanka Ruushka World Cupkii 2018-kii. Dhacdada labaad ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa tababaraha xulka qaranka Morocco ayaa isku qoray taariikhda koobka adduunka kadib markii uu xulkiisa garaacay xulka Spain, iskana xaadiriyey wareegga sideed dhammaadka koobka adduunka. Tababare Walid Regragui ayaa xulkiisa ka caawiyey inay gaaraan wareegga xige ee koobka adduunka kadib markii ay dhaafeen xulka awoodda badan ee Spain. Sidoo kalena tababare Walid Regragui ayaa noqday tababarihii ugu horreeyey ee kasoo jeeda qaaradda Afrika ee abid gaaro wareegga sideed dhammaadka koobka adduunka. Dhacdada saddexaad ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa xulka Spain ayaa noqday xulkii ugu horreeyey taariikhda koobka adduunka ee afar rigoore looga badiyo, waxayna sidoo kale noqdeen xulkii labaad ee aan xitaa hal rigoore dhalin kadib xulka Switzerland ciyaar ay ka hortimid xulka Ukraine sanadii 2006-dii. Dhacdada afaraad ee barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanaynaa wareegga 16-ka ee koobka adduunka ayaa waxaa laga dhaliyey 28 gool, waana goolashii ugu badnaa ee abad laga dhaliyo tartanka koobka adduunka. Koobka adduunka ee sanadkan lagu qabanayo waddanka Qatar waxa uu noqday kii ugu xamaasadda badnaa, sidoo kalena waxa uu noqday midkii ugu qarashka badnaa taariikhda abid koobka adduunka, halka dowladda Qatarna ay noqotay waddankii ugu horreeyey ee martigeliya koobka adduunka kuna qarash gareeya in ka badan 220 bilyan oo dollar. Dhacdada shanaad ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa daafaca reer Burtuqaal ee Pepe ayaa hadda noqday ciyaaryahankii abid ugu da'da weynaa ee gool ka dhaliya heerka 16-ka ee koobka adduunka, iyadoona da'diisu tahay 39 sano iyo 283 maalmood. Dhacdada lixaad ee ugu dambeysa barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanaynaa xidiga xulka Portugal ee Goncalo Ramos ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee dhaliyey saddexley kulankiisii ugu horreeyey World Cupka ee uu kusoo bilowday shaxda tan iyo Miroslav Klose oo Germany sidaas u sameeyey sanadkii 2002-dii, isagoona saddex gool ka dhaliyey xulka waddanka Sacuudiga. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.